Dalka loo dhiibay inay ma waxay ka tahay aqoon darro, ma ula kacayay ka tahay inay khaladaad dalka iyo dadka ka galaan? Memorandum of understandingka ay kala saxiixdeen, heshiiska ama is-afgaradka ay kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo maxaa la oran jiray Muuse Biixi, wax sharciya oo raad leh ma aha. Laba arrinba wuxuu ku noqonayaa inuusan sharci ahayn. Midda koowaadee, Somaliland ma aha dal madax bannaan, waa dal Soomaaliya ka tirsan. Tan kale oo kasii daranna waxay tahay ayadii ayaa kala jaban oo adduunkii dhan lagu ogyahay inay Qaatumo ka go'day, oo ayadii uu hadda leeyahay waxbaan la saxiixanayaa, oo uu leeyahay British Protectorate Soomaaliya baa maxaa la dhahaa wax ii saxiixday 1960-kii xornimo qaadatay uu leeyahay. Ayadiibaa kala jaban oo xaqiiqda la ogyahay inay kala jaban tahay oo Qaatumo ay ka go'day. Sidaa la adligeed is-afgaradka sal iyo raad ma leh, waana wax run ahaantii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku ceeboobay, nabaddii uu ku qaatay, abaalmarinta uu ku qaatayna uu asagii magacii iyo sharaftii uga luntay. Afrikadii la islahaa wuu usoo baxay oo la islahaa aan run ahaantii annaga lahayn Itoobiya iyo Soomaaliya wixii dhex yaalay oo ahayd caadifadda iyo buu burburiyey, oo maanta aan ku tilmaami lahayn taariikhda ku geli lahaa Abiye. Taas ayuu Abiye maanta hadleeyey. Run ahaantii waxaana jeclaan lahayn isagoo og inaysan waxaan wax ka hirgelaya aysan jirin inuu siduu maantay carqabadahaas u baabi'in lahaa. Maxaa yeeley annaga Itoobiya daris ayay nala tahay, dhib uma rabno, annagana dhib lafaheena uma rabno. Nabadda Itoobiya waa nabadeenna, nabadda maxaa la dhahaa Soomaaliyana waa nabadda Itoobiya. Taas la adligeed waxaan ka rajaynaynaa, maadaama ay heshiiskani is-afgaradkani is-afgarad aan sal iyo raad lahayn uu yahay, internationalkiina ay wada caddeeyeen, si kasta oo shakhsiyaad ama dad dana leh ay u dhahaan waxbaa ka jirana, wax ka jiri kara ama wax ka samaysmi kara. Dad waxaa arkaya odhanaya Soomaaliya hub ma haysato, ciidan ma haysato, maxaa la dhahaa ii sheeg, waa waxaan sharci darro ah. Haddaad soo geshid adduunka uu kugu fiirsado, berri waddan walba ayaa samaynaya. Haddii lagu qaban waayo oo arrintaa lagaa qaban, waddan walba ayaa adduunka, especially Soomaaliya oo maantayto weli gacantii internationalka aan ku jirno. Maxaa yeele ummadda Soomaalida waxaan rabaa inaan u caddeeyo, weli Soomaaliya gacanta waxay kula jirtaa oo weli aan leenahay ambassador, ergey gaar ah oo ummadda Soomaaliyeed matala oo u matala UN-kii baan weli leenahay. Sidaa la adligeed ma dhici karto internationalki baa dhaqaalo badan ku bixinaya, tan oo loo jeedo oo khalad ah oo dembi ah oo bannaanka yaala ma imaan karto, sharcina ma noqon karto, wax laga hadli karo oo albaabo loo furi karana ma noqon karaan. Balse yaa nugleeyey? Waxaa nugleysay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa nugleeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu ku nugleeyey? Wuxuu ku nugleeyey qaabkii uu u maray Qaatumo arrinteeda, qaabkii uu Jabuuti hadda ku saxiixayay. Annaga ma diidanin in Somaliland, especially Muuse Biixi iyo groupkiisa, ilaa hadda Somaliland waa kala go'day. Somaliland wax hadda la isku dhaho, run ahaantii waana dadka kelmadda inay ogaadaan, wax Somaliland la isku dhaho British Protected Somalia, wax la isku dhaho arrintaasaa lagu dacwoonayo meel walba ku qaranayo, wax la isku dhaho maanta ma jirto. Qaatumo gooni bay u taagan tahay, intii kalena gooni bay u taagan yihiin oo uu Muuse Biixi hogaaminayo. Sidaa la adligeed dowladdii federaalka Soomaaliya waxaa la rabay horta arrintan inay gasho instead of arrin kale ay geli lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Jabuuti uu ku sameeyey oo uu arrintan ugu soo saxiixay oo in ayaga uu la hadlayo uu usoo saxiixay isagoo og inay Qaatumo go-an tahay, taa ayaa wax walba sahashay. Waana waxyaabaha aan u leenahay madaxweynaha lagula xisaabtamo. Hadduu waxaan dhan wax ka ogaa, hadduu qorsho degsan yahay, hadduu qorsho u degsan Soomaaliya in lagu baabi'iyo uu yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuud u yahay, waa in sida waxyaabahan la dabagalaa. Waxa ka jirana qaladaad badan ayaa dalka ka jira, waxa ka jirana bannaanka la keenaa. Taa waxaan ka leeyahay arrintaas. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo aan ku sugannahay. Waxaan rabaa inaan halkan ku caddeeyo, sida aad la socotaanba, dowlad waa dowladda xuduudeeda ilaashata, hawadeeda ilaashata, dalkeeda gacanta ayada ku haysa ayaa dowlad buuxda la dhihi karaa. Dowladdii Farmaajo wax kastaba ha ahaatee waxay isku dayday inay, maadaama ay dhankani laba wadan daris ay kala tahay, meesha hadda aan ku suganahay oo Doolow ah, magaalada Balad Xaawo Iyo Doolow waxaa labadii dhinacba, Beled Xaawo keliya waxaa labadii dhinacba ka xiga Etoobiya iyo Kenya, oo laba wadan ah halkaa daris kula nahay. Dowladdii Farmaajo waxay keentay ciidan ay xuduudaha ku ilaaliso, ku protect garayso, si maxaa la dhahaa waddanka dowladdii inay dalka haysato ay u muuqato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka markuu yimid wuxuu qaaday ciidankii. Waxaa yaab ah, madaxweynaha dalka xaggee u dayacayaa? Magaaladan Doolow oo ku suganahay waxaa imaaday annagoo ugu mahad celinayno si kasta oo aan Etoobiya isku hayno. Waxaa saxsan ama wax wanaagsan oo Etoobiya ay samayso marnaba kuma eedaynayno, dembigana waa ku eedaynaynaa, wanaagga ay gashayna waa ku ammaanaynaa. Dowladdii raalli ka ah ayaa waxaa soo galay gudihii, gudaha usoo galay magaalada Doolow ciidankii Etoobiya laga lahaa. Waxaa hadda i waardiyeynaya oo calashan degmada aan ku suganahay waardiyeynaya ciidankii Etoobiya. Laakiin taa ma keenayso inaan aniga uga baqo oo dhaho Etoobiya ay haysata. Waa marka aan idin leeyahay sharciga is more powerful than qori iyo wax walba. Sharci iyo nidaam bay igula joogtaa, ii ilaalinaysaa. Haddii aan isku dhacno oo ay dhibaatadan sii xoogeysatana, si sharci ayay uga baxaysaa dalka. Laakiin dayaca meesha uu ka imaanayaan rabaa inaan idin caddeeyo. Dayaca wuxuu ka imaanayaa madaxweynihii qaranka oo anigii i odhanayn madaxweyne ma tihid, oo raba carqaladahan iyo waxaan uu sameeyey inaan dalkii uga cararo, oo raba haddaanan ka cararin in meesha la igu dilo oo aan ku dhinto. Maxaa yeelay waxa laga arkayo inaan hor taaganahay in sidii ummaddani ay u noolaan lahayd ayaa dowladdii dalka uma ogola shacabkii inuu horumaro, uma ogola shacabkii nolol, uma ogola. Axmed Madoobe oo wakhtigiisii dhammaaday oo waddamadii dariska been inta kasoo dhaadhiciya usoo isticmaalaya dadka. Waxaad la socotaan meesha aan ku suganahay oo Barre Hiiraale lala joogay, inta loo soo diray sargaal Etoobiyaana dhaqaale lasoo siiyey ayaa waxaa lagu yiri orodoo u tago soo handad oo wadanka waxaa uga baxda, waa dhulkaagii, waxaa uga baxdaa 24 hours in lagu soo yiri. Markii aan ka hadalnay oon ka qaylinay, cidda keliya oo calaashaan dowladda federaalka Soomaaliya shaqsi ka socdo oo arrintaa ka hadlay ama wax ka qabtay haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha maanta Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisi baa lagu jiraa. Inaan anoo haweene madaxweyne ahay oo Soomaaliya ay dimuqraadiyaddaas gaartay oo dadkii rabitaankoodii ku jooga, maxaa la dhahaa, deegaanadoodii, deegaanadii dadka ku jooga, gobolka Gedo ku jooga, Kismaayo ka soo baxay, ka shaqaynaya horumarkii dalka, jooga, maxaa la dhahaa, degaamadii ay wadamada dariska ah xuduudaha nagala lahaayeen, intii uu xoojin lahaa awoodda oo sharcigeeda uu ii xoojin lahaa, wuxuu doorbiday sidii aniga laygu dili lahaa oo risk igu qaatay oo la ii ogaa in la iigu geeyay Shabaab oo la ii dili lahaa, iyo wuxuu xoojinayaa in aan si kale ku dhinto si uu u dhaho aniga ma ogan. Lakin halkan waxaan ku caddaynayaa wax kasta oo igu dhaca inay eedeeda leedahay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. International communitygana inta hadal baan ka leeyahay, weli international community gacantoodii kamaanan bixin. Dhaqaale ayaa dalka ku bixisaan oo ugu bixisaan in aan helno, inaan dimuqraadiyad gaarno, dowlad wanaagsan, dowlad wadaag aan gaarno, qaab sax ah oo nabadaysan aan adduunkana kula dhaq, wadamada dariskana kula dhaqano, annagana aan u noolaano, argagixisadana aan isaga baabi'ino. Dhaqaalaha internationalka bixisa ma waxay u bixisaa rag keliya inay wax ku siiso? Ma ragga Soomaaliyeed keliyay ku kobcisaa? Ma ragga Soomaaliyeed ayay dowladnimadooda ku ilaalisaa? Ma ragga Soomaaliyeed ayay mas-uuliyad inay noqdaan ku dhowrtaa? Xuquuq annaga ma lihin miya? Taas international community ayaan leeyahay. Inaan madaxweynihii saxda oo Jubbaland ahay waa la wada ogyahay, waa xaqiiq jirta. Dowladdii madaxweynihii dalka ima oran, kii ka horreeyay Farmaajona ima oran madaxweyne ma tihid, kana ima oran madaxweyne ma tihid. Balse maxaa la samaynayaa? Qofka tag lama dhehe, siduu ku tagaa la gaarsiinayaa. Meel kasta oo carqabadna looga samayn karo, si kasta oo dhibaatana loogu samayn karo, si kasta oo argagaxna loogu samayn karo ayaa loo samaynayaa si aan u cararno oon u tagno. Waxaan halkan ku caddaynayaa magaalada Doolow waan jiraa ogaa waxa ka jira adduunka dhan waa wada ogyihiin. Maanta Etoobiya annaga sidaan isku nahay, weli dowladdii meesha sida ay u wajahayso safiirkeedii baysan weli ceyrinin, qaabka ay u wajahayso weli ma cadda. Annagii intana lala soo hadlay Qaabka aan wax u wajahayno iyo dowladnimadii dowladdii federaalka ma samaynayso, oo meel aysan ayadii lahayn oon dowladdii aysan lahayn ayay ka dhigtay gobolkan Gedo. Waxaa taa kasii darana, inta keliya oo dowladda ciidankeeda ka shaqaynaysa waxay tahay guddoomiyaasha degmooyinka inaysan nala shaqaynin. Waxay ka dhigtay inaysan gobolkii Gado lahayn, laakiin ciidanka jooga waxay usoo dirtaa inay ka shaqeeyaan inaan annaga shaqaynin. Taliyaasha ciidamada waa kaasaa, nin lagu soo yiri ma jirto. Madaxweynaha ha loo fududeeyo shaqada ay qabanaysa, ha loo fud. Markii hore ha la dilo. Kowdii hore intuu Xasan Sheekh Maxamed xukun ka imaaday, ilaa 6 bilood wuxuu faruhu iga qaaday. Kadib wuxuu bilaabay markuu Bakaal dhintay ha la dilo inuu dhaho. Intuusan Bakaal dhiman kahor buu ha la dilo inuu dhaho ayaa la bilaabay. Waxaan halkan ku caddaynayaa international communitygana, hadalkaygana tixraac uu beri noqon doonaa. Wax kasta oo igu dhaca tixraac uu beri noqon doonaa, dardaaran noqon doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadka iyo 7da bilood oo uu dalka joogo wuxuu ka shaqaynayay, markhaati aniga aan ka ahay, muuqatana siduu Qaatimo ula dhaqmay, laakiin aniga waxaan markhaati furayaa inuu ka shaqaynayay sidii uu intuu i dhihi lahaa madaxweyne ma tihi ama sifo sharci ah arrinta u wajihi lahaa, inuu ka shaqaynayay sidii uu noo dili lahaa, especially aniga ii dili lahaa. Haddana uu ka shaqaynaya sidii aan u carari lahaa ama la ii tusi lahaa inaan dhimanayo. Waxaa muuqata inuusan horumar la rabin shacabka Jubbaland. Waxaa muuqata Axmed Madoobe oo madaxweyne aanan ahayn, sifo sharciya madaxweyne ku ahayn, dembiyada uu dalka iyo dadka ka galay ay muuqato weli in la jiidayo oo loo jiidayo si annaga naloo burburiyo. Wax alla wixii nagu dhaca waxaa sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. International communitygana waxaa leeyahay qayb ha ka noqonina. Weli gacanta ayaa dalkeena ku haysaan, weli dhaqaale ayaa dalkeena ku bixinaysaan. Dhaqaalahaas in haweenka lagu dilo, lagu baabi'iyo, awooddoodii lagu inkiro, qabiil dadka loo taargad kareeyo, raalli ha ka noqonina. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay aana jecel. Si kasta oo la isugu dayay in wax kasta nalagu suubiyo, wax nalagu suubin karo ma ay jirto. Shuruucda adduunka taallo ayaa ilaalinaysa, protect garaynaysa xuduudaha dalkeena. Annagana waxay tahay inaan ka shaqayno, inaan sugno ma aha. Madaxdeenna waa inaan la xisaabtami karnaa. Waa in labada aqal lagu qasbaa inay la xisaabtamaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waa in lagu qasbaa waxa sababtay inay keento inay arrimahan dhacaan. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Waxaana Ilaahay idinkaga baryayaa inuu dhibka naga kor qaado. Abaarihii iyadoo laga soo kacay ayaa hadda fatahaadihii dadkii ku dhacday. 80% dadkii, maxaa la dhahaa, beerahoodii iyo guryahoodii waa eber gobolka Gedo, especially magaaladan Baar Dheere, Luuq iyo Buur Dhuubo. Waxaa nagu socotana waa loo jeedaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.